Salaan guud baan idin salaamay dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed oo aad baan idin salaamay. Waxaan jeclahay inaan fariin halkan uga diro, insha Allah waanay gaari doontaa, guddida Garxajis iyo arrimo kale. Guddida Garxajis waxaa leeyahay, marka hore waan idin salaamay, marka labaad ixtiraam ayaan idiin soo gudbinaya. Fariintayda ixtiraamkaa ka dambaysa waxa weeye, maanta waxaa hortiinna Hargeysa idin hor taagan fariintii uu Saleemaan Gaal idin soo gaadhsiiyey, Muuse Biixi 30 sano horteed oo idin soo gaadhsiiyey, ina Kaahin idiin sheegay, dhammaanna laysku raacay ilaa iyo cuqaashii ama salaadiintii Habar Jeclo. Taasi hortiinnay taallaa. Waxaa hortiinna taalla diyaargarowga laydiin diyaargaroobay 32 sano horteed go'aankii la gaadhay, idinka oo daawanaya afartii nin ee shalay dagaalkii riday, kii 91 riday, kii Berbera ee 92 dhacay, kii 94 dhacay iyo ilaa maanta ka socda ayaa hortiinna taagan. Idinka oo arkaya oo daawanaya ayaa afartii ninba madax laydinka soo dhigay inay idin xukumaan, idinkoo daawanaya oo indhihiinu shan yihiin. Waxayd maalintaa aa aragteen 6 sano horteed ama maalintii Siilaanyo yimi, waxayd inaa u diyaargarowdaan, reerkiinna diyaargaraysaan, hubkiinna diyaargaraysataan. Maalintaasay ahayd. Waxaa laydiin diyaargaroobay 32 sano horteed ayay idiin diyaargaroobeen. Cid kale kuma wajahnayn colaaddu. Marka maanta guddidii Garxajisey iyo odayaashii Garxajisow, maanta haddaan Ilaahay Dhulbahanta ayuu ku horraysiiyey, maanta waxay ahayd inuu idinka idinku horraysiiyaabay ballantoodu ahayd. Taas waxa ka sokaysa marka ilaa maanta allaxaha sii dhowraysaan ee weli wax la yidhaahda Somaliland iyo wax la yidhaahda Isaaq oo aynaan inagu ahaynba, 900 oo goorna laydiin sheegay inaynaan inagu weligeen Isaaq ahayn, anna aan idiin sheegay, Saalax laydirayna idiin sheegay inaynaan inagu Isaaq ahayne Shaqa Saxaaq nahay innagiyo Arab. 1000 goor baa laydiin sheegay, 100 iyo something sano horteed ayaa laydiin sheegay inaanaan inagu ahayn. Ragga maanta weli lagu maxay ahatay weli laaca looga dhigayo SNM oo ahayd tii lagugu burburinayay SNM. Habre Isaaq waxay SNM u baxeen, kamay bixin Siyaad Barre. Ninkay ka baxeen ee u baxeen ee ka burburinayeen adiguu ahaa, adinkaa ahaa Garxajisow. In badan baan idiin sheegay, dalka adaa haystay, dalka adaa haystay, dhaqaale iyo madax waxa alaali waxay dalka tahay cidda wax laga weydiinaya haystay idinku ahaa. Dhaqaalaha dalka idinkaa haystay, sharafta dalka iyo qadarinta dalkana idinkaa haystay, kuwa lala dagaalamaya idinka ahaan. Waxaan idiin sheegay ilaa Ingiriis cidda lala dagaalamayay idinka ahaan. Haddaa maanta garan weydeen after 60 sannadood aa garan la'dihiin ee weli u fadhidaan ee weli waanwaan ka doonaysaan ee weli xisbiya u wadataan ee weli doorasho ka doonaysaan, anna maan garan. Ilaahay wuxuu abuuray oo bili'aadan ah oo ibno aadana oo garan karaana maanta ma jirto. Waxa keliyaan idinkula talin lahaa, idin odhan lahaa, qof dhintay oo aakhiro jira ayaa maanta tan garan lahaa, idinka oo nool daayo welibana magacii reerka sita. Maanta waxaan idinka filaynay iyo 30 sano horteed iyo 10 sano horteed oo aan idinla hadlayay, waxaan idinka filaynay in maanta qorshihiinnu siday u qorshaysteen meel idiin yaallo, in hubkiinnu meel idiin yaallo, in taladiinnu meel idiin taallo ayaan filayay. Balse waxaa ka doorateen gunnimaa ka doorateen gunnimo in hablihiinna iyo carruurtiinna hortiinna lagu laayo, lagu dallacaabaa ka doorateen. Gunnimo adduunka ka weyni ma jirto oo bini'aadan intaynu soo noolayn hortooda wax rag sheeganayo sidaa lagu sameeyo oo weliba matelaya reer lix degmo dega matelaya oo ay mas'uuliyaddooda saarteen.
Wadaadadoodii, shiikhyadoodii masaajidada imaamka ka ahaa, inankii Sacad Muuse wuu hadlay, reerkooda isbarbar taagayey Muuse. Kii Berberana wuu hadlay, wuu isbarbar taagay. Waa mashaayikhdoodii masaajidada ka addimaysay ee ka akhriyaysay, imaamka ka ahayd ayaa isbarbar taagay Muuse Biixi, isbarbar taagay iyo reerkooda, mutacalinkoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo kii maxaa haytoy, kii baayic mushtariga ahaa wuu isbarbar taagay. Dhaqaalahana way bixinayaan. Maantana Jabuuti buu tegey. Cidda ula shiraya dhaqaalaha u doontira waa reerkoodii. Idinka kii dhaqaalaha hayay Muusaa ka qaada. Muuse ayuu dhaqaalaha siiyaa rasaasta uu u iibsanayo, reerkiina u iibsanayo. Idinkoo guddidii Garxajisina waxa weli dhowraysaan maanta, waxaad dhowraysaan dhiiggii carruurtiinna iyo iyadoo Gacan Libaax, meeshii Gacan Libaaxoo aa lahaydeenoo gurigiinnii ah, carruurtiinnii loogu tashanayo iyo raggiinnii loogu tashanayo ayaa ag fadhidaanaad daawanaysaan. Ilaahay bili'aadanka Ilaahay kama qaado sharafta iyo dadnimada iyo dareenka kama qaado haddaana iyagu iska qaadin. Guddida Garxajisay, ifka waa ku ceebaysantihiin, aakhirana ilaa garan doona. Nin dadkii mas'uuliyadda oo saartay cadowgiisii maanta soo ag fadhiyo la shiraya, suldaankii Sacad Muuse ayaa waar idinla shirayo, reerkoodii iyo Muuse Biixi u dagaalamaya. Waar haddaad shalay ubadkayagii aad maxay ahaytoy aad duudsideen, dhiiggooda hortiinna lagu wadhay, hablihiinniyo habeenkii lala baxayo, sharaftiinnii siisateen, aad ku iibsateen, maanta waxaan idinkula talayaa naga hor leexda. Buurta Gacanle waxbaa u soo socotaan, soo maaha? Raggii baa u soo socotaan. Way idinka horraysaa farriintu, way idinka sii horraysaa, way idin og yihiin. Waxaana inoo ballana inaydan Gacan Libaax ka noqonin idinkoo ku dhawaaqa dagaal gala mooyaane, inaydan Gacan Libaax ka noqonin. Waxa keliya kaga noqonaysaana waa idinkoo ku dhawaaqa dagaal ku dhawaaqa. Waa ognahay, way sognahay, innagu way sognahay. Waxaad yeeshaan markaa noqotaanna ina Caddo Guda iyo guddidiisii godkii laydinku xarayn jiray ee Gabiilay ayaa idin hor yaalla. Maanta waxaa idinku dhow sharaf inaad sharaftiinna qaadataana ku dhawaaqdaan, in aad tagtaan Gacan Libaax Hargeysana kaga dhawaaqdaan. Waa taas keliya ayaa sharaf yidhi. Ballana waxaan idinka qaaday, hadday in Axmatiir tahay iyo haddii ay dabagala tahay, kuwa ugu horreeya ee loo dilaya kuwaanu layno, kuwa ugu horreeya loo dilaya, nacam bilaahi, waa idinka. Ilaahay baa igu ogay, waa idinka kuwa u dhimanaya ee ugu horreeya loo dilaya. Gacan Libaaxna guddida Garxajisa ku soo socotaay, waxa idinkaga soo horreeya waa garanaysaan oo reeri way haystaan farriintii. Maanta geeri bay u diyaar yihiin. Somaliland ma nihin annagu, Garxajislaan baa nala yidhaahdaa. Waxaan dhegaysanayay rag xalayto London ayaa isoo gaadhay, kiliib isoo gaadhay leh Somaliland baanu badbaadinaynaa. Ninka Somaliland badbaadinayo, orod Muuse Biixid badbaadi, kaasaa Somaliland madaxweyne u ahay. Annaga Garxajislaan baana la yidhaahdaa. Kii badbaadinaya Somalilandow, Muuse Biixi u tag ee Garxajisow orod isaga la dagaal galoo soo barbar jiifso. Nalama yidhaha annaga Somaliland. Somaliland waa dhulkii ani Soomaali, dhulkii ani Soomaali. Taa hadday noqoto Ingilish lagu turjubana annagaa leh. Hadday noqoto maanta in lagu kala baxo magacaynu la wada baxnay, magacaynu la wada baxnay ee ay qaateenna hadday noqonaysana, Garxajislaan baana laga yidhaahdaa maanta. Nalama yidhaahda annagu Somaliland maanta. Somaliland waa dhulkii ani Soomaali weeye. Ilaa meesha la yidhaahdo Raas Caaseyn ilaa Raas Kaambooni baa Somaliland la yidhaahdaa. Maanta annaga waxaana la yidhahdaa Garxajislaan baana la yidhaahdaa. Waxaan idiin sheegayaa ragga Garxajis ee weli cabsanaya ee inan khayrkiyo ka cabsanayo, ku daaq garabka yaga, ku daaq oo fureen, ku daaq iyo ragga la jooga garabkooda ku daaq, ku daaq. Baqdini kuuma taal. Ballanna waxaa inoo ah inay iyagu madaxa kaa toogtaan, kaanu dilaba inay idinka idiin dilaan, hadday guddida Garxajis tahay iyo haddii ay kuwa la jooga tahayba. Wallaahi baanay idinka daynayn oo dhaqan u lahayn inay ka daayaan kay dhaleen iyo mid ka qaba iyo mid u nacamleeya iyo mid u guulwadayaba. Wallaahi iyagaa idinku horraynaya, kaanu ka dilaba idinka idiin dilayaan. Jeelkaana ku wada xukumantihiin. Caawa taladay gaadheen habeen hore waxa weeye in laydinku wada xareeyo jeelka. Guddiga Garxajisa ka soo noqonina Gacan Libaax, saldhig ka dhigta halkaas. Annagaa idin difaacayna, wallaahi inaan cidi idinku imanayn intaannu Hargeysa gelayno. Iyaga farriintaasaa faraya guddida Garxajis. Waxaan leeyahay reerka Garxajis la yidhaahdo, waxaad daawanayseen maanta reerkii Harti, wixii Garxajis joogay halkaasay galeen.
Xeradaasay galeen, waa lagu kala baxay, waa lagu kala tegey, qoys baa ku soo hadhay. Maanta hadday Yuhuud noqoto, Yuhuud baa noogu shishaysa baad tidhahdeen. Waxayaati rabbi, Yuhuud maanta waxa iiga shishaysa, cadowga iiga shisheeye Yuhuud. Waxba namay dhex marin annagu haddaanu Garxajisna. Yuhuud miya waxna dhex mareen? Maya, wallaahi waxayaati rabbi, Yuhuud maanta waxa iiga xun oo iiga cadowsan Sheegaan iyo Muuse Bixi. Waxa inoo ballana Garxaj Islaam baa layna yidhaahdaa. Tala dambaan ina dhex marayn, dhul baan inan dhex marayn, dhiig inagama dhexaynin baha iyo Isaaq. Innaga dhiig maynu wada lahayn, Qur-aankaa laynoo wada dhigay. Nin Isaaq la yidhaahdaa dhalay, Isaaq baa dhalay iyaga. Innagana Shiikh Isaxaaq oo nebi ahaabaa ina dhalay, iyana Isaaq oo magaca Yuhuudda le baa dhalay Isaaq. Halkaynu walaala ku noqonnay waar? Goormay wax inaga dhexeeyeen waar? Goormaynu waar walaala noqonnay? Carruur Qur-aan loo wada dhigay baynu hayno, shiikhu inoo wada dhigay. Bal sheega halkaynu dhiig ku wada lahayn. Waxa lagu yidhaahdaa laga bilaabo maanta Garxaj Islaam baa lagu yidhaahdaa. Tolkaa iyo kuwaa dhiigga wada lahaydeen, kuwaa huwan wada ahaydeen, kuwii dhaqanku idinka dhaxeeyey, kuwaa isdhalayseen, 20-ka da'ood isdhalayseen, kuwii aad wax walba wada lahaydeen, kuwii aad ragannimada iyo xiniinyaha wada lahaydeen, waa Harti, waa Harti iyo Absame. Warqadduu shalay u qoray Ina Kaahin buu u diray. Wuxuu yidhi: "Garxajis ka xidh waddada, yaan cidi halkaas soo marin, ka xidh waddada," ayuu yidhi Garxajis. Maxay ku yidhaahdeen? "Annagu iyagaanu naqaanaa," bay yidhaahdeen, ayuu Ina Cagjar ugu soo jawaabay. Jabuuti buu jiraa. Maanta waxay gaadhay intaynu noolayd Muslim noolaa in la yidhaahdo carruurtii la afduubo, Burco laga afduubo. Qaar kalaa maanta maqan oo la deydeeya oo la afduubay sida la sheegayo lala yahay, in carruurtii inta la afduubo la yidhaahdo toorariis iyo waxaanu nahay Alqaaciida, oo maanta lagu sheegay Garxajis Alqaaciida ayay gaadheen. War waxa aad maanta eegaysaana sii eegaysaan sii daawanaysaa waa maxay? 15 sannadood, 17 sannadood ayaan hadlayay. Ma xiiqo nin meelay u muuqato, ma xiiqo nin dadkiisii la doonayay in la gumeeyo, in la maduugaa. Ma xiiqo, mana daalo, mana nasto ilaa intaan ka arkayo cadaalad iyo dulmigaasoo ummaddaasi meel kastay joogtaba dulmigaasoo suura mooyaane nin nasanayana ma ihi. Idinna waxaan idin leeyahay bilaaba maanta. Raggu wuu kala horreeyaa weligeedba, raggu wuu ku kala horreeyaa dareenka, wax weyn ma aha, ninba maalin buu bislaadaa. Laakiin maanta kama filayo nin Garxajis sheeganayo biyihii Garxajisi inuu maanta dareen aanu qaadanin oo qaadanin halkay maanta tahay. 20 iyo something sano horteed waxaan qaataan arkay. Nin maanta iga caqli liitaa ma jiro, nin iga mala doqonsani ma jiro, ma jiro. Maanta ragga maxay ahayd guddidii Garxajis iyo ragga maanta Hargeysa ag fadhiya Muuse Biixi ee daawanaya Garxajis ma aha, ma aha Garxajis. Ku dhaaran maayo, laakiin dhiig Garxajis kuma jiro, waa qooshan yahay. Waxba ha weydiinina, waxba ha weydiinina nanka maanta Somaliland sheeganaya ee Muuse Biixi madaxweyne ku leh, ee madaxweyne ku leh, ee tale la wadaagaya, ninkuu doona ha noqdo, ma aha bihii Garxajis. Waxaad ku garanaysaa dhiiggu biyo maaha, dhiiggu biyo maaha. Markay halkaas soo gaadhaabay dadku kala soocmaan. Taan ku kala sooca dadka waa markay xaaladdaa soo gaadho ayaan dhiigga ku kala soocaa iyo biyuhu kala soocmaan. Waxay gaadhay halkii biyaha iyo dhiiggu kala soocmayeen. Maaha Garxajis, ma aha, balse wuu ku dhex jiraa, wuu la dhaqmay, way dhaleen. Ma aha Garxajis, anaa idinku leh. Waxaan kaga baxayaa Garxajisow, raggii ragga ahaa way diyaar garoobeen. Buur loogu imanayaa ma jirto, laakiin innaga bannaanka ugu tegaynaa. Way diyaar garoobeen wixii dhiig lahaa. Waxaana inoo ballanaynu ognahay inaan maalinta ay gacan qaadaan in badan samraan. Waa beelahabay ka mid yihiin Soomaaliyeed ee samirka leh, ee daajiya dulmiga, daajiya, maalintay u kacaanna suuliya ayay ka mid yihiin. Qofka daacadda ah ee samirka badanina waa kan. Waa maalintiinnii, waa maalintii samirlowga maalintiisii weeye.
Waxaan leeyahay maanta, in badan baan hadlaya, maanta ii hiiliya, u hiiliya carruurtiinna iyo hablihiinna, u hiiliya, u hiiliya dhiiggiinna iyo dadnimadiinna, u hiiliya, u hiiliya sharaftiinna iyo magaciinna, u hiiliya. Cidi idinkama awood weyna. Allahaygaan ku dhaartay, hadday Hargeysa ka qaraxdo, Muuse Gabiiley buu joogaa. Waynu is ognay awooddeenna, waynu is ognay xaqudirirka qofka xaq ku dagaalamaya, waynu ognay awoodda uu leeyahay. Qoriga oo dhacaya ayuu afka qabsadaa, waynu is ognahay. Intaynu adduunka soo jirrayna qof u samray oo lagu xadgudbay oo meel lagaga dhacay oo dhiiggiisii la xalaalaystay, waynu ognay inuu guusha leeyahay, waynu ognahay. U diyaar garooba Garxajisow, cid waliba waa idiin diyaar. Ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo dulmiga diiddaa waa idiin diyaar. Anaa gacanta ummadda Soomaaliyeed idinku haya. Shalay waxaa laygu maagayseen, laygu maagayey, maxaad Soomaali weyn u tahay? Anuu ma garanayaba Soomaali yar, weligay Soomaali yar maa noqon. Kuwa yaryarna ma garanayo, dadka ah Soomaali yaryar inay kala yartay ma aqaan. Dhowr iyo 20kii sannadood waxaan idinku baaqayay, Garxajisow, Soomaali baynu nahay, Soomaali baynu weligaan wax la lahayn. Abeesooyinka iyo masacagalayaasha aad godka kula xarooteen ma tihidin walaala, ma tihidin, waxba isuma tihidin. Abeesooyin iyo masas kubrayaala ayaa god la gasheen oo magac la sheegateen. Maanta markay idin cuneen ee idin jaqeen ee si walba idiin galeen, cabaadka kolba mid godka ha ka soo boodo sida doofaarka. Waxaan idinkula talin lahaa, Soomaali baa tihiin, ciddaa wax la lahaydeen waa Soomaali. Idima lihi kuwa weli ay ku qafilan tahay Somaliland, kuway weli ku qafilan tahay waxa weeyaan kuwan baanu walaalnay, waxba idin odhan maayo. Ha iskaga kii qafilaato laantu, ha iskaga kii qafilaato kay ku qafilan tahay ee lagu xidhay beri horow ee muftaaxii ay qaateene lagu soo tuuray xaafaddan garanayo lagaga tuurayow,